Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda quruxda badan ee sharafta badan ee halkaan iigu jiraan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirteen, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay asxaabteeda quruxda badan, waxaa idin leeyahay asxaabi, dad badanaa su-aalo waxay iisoo weydiiyeen: Caaisho, meeqa qof ciyaalka lagugu qalay? Ani qaliinaa tahay waa tii aan dhahday. Meeqa waay ciyaalka lagugu qalay? Yacni ilaa intee la eg aa lagugu qali karaa ilmaha? Ma laba, ma saddex, ma afar? Inta badan dadka saddex iyo afar ay dhahan, laakiin aan dhakhtarkayga wuxuu igu dhahay ilaa iyo 7, ilaa iyo 10 uu dhahay xataa. Laakiin waa inaa ilmaha markaas ilaa iyo 10 markaa dhihaysid, waa inaa ilmaha kala fogeysaa, waa inaa waqti badan aa kala dheereysaa. Maahane inaa haddaa dhalaa haddana uur kalaa yeelana, haddaa dhalaa haddana uur kalaa yeelana, khatar nafsadaada ku galaysa. Yacni meesha la qalay way kaa jilcee. Waxaa meesha bili-aada hadda waxaa arkay gabar la qalay oo waxaan ku dhahay gabaraa la qalay, waxay ka noqotay meesha oo qaliinka waxay ka noqotay, waxaa la dhahay meeshii ilmaheedana way isku dhawaayeen, ayadana ilmaheeda isku dhawaayeen, sideeda camal iskugu dhawaayeen. Waxaa lagu dhahay yacni way tolmi weysay jirka dhan, ma arkin oo wuu isdaadaayay jirkii. Waxaan ku dhahay toliinka khatara gashay gabadhi jirkeeda, ma aqaan canjirka miyaa hilib laga soo jaray, kadib waa meesha lagu kabay oo lagu tolay. Marka asxaabteeda qaaliga, haddii ilmaaga isku dhadhow yihiin, khatara ku galay. Waayo waxaan inta waxaa la rabaa inuu cunuga 3 sano ilaa 2 sano ee hooyada kala fogeysaa la rabaa. Markasay ku kala fogeyn kartaa haddii aa qaliin tahay, waxaa la rabaa dhakhtarkaagii inaad la tashatid ama dhakhtarkaagii aa la wadaagtid arrintaanita oo ah kala fogeynta ilmaha. Dhakhtarow, maxaan sameeyaa? Say ku kala fogeeyaa? Kow, marka lagu qalaba, waxaan ku dhahay dhakhtarkaaga la kulan. Marka umusha ka baxdid, waxaa la rabaa inaad dhakhtarkaaga la kulantid oo waxaan ku dhahay dhakhtarkaagii oo kala fogeysid ilmaha. Ma fahamteen? Inaa ilmaha kala fogeysid waa ku muhiim haddii aa hooyo qaliin ku dhasho. Ataa hadaa caadi u dhasho, caadi u dhalo, dhib ma lahan. Waxaan ku dhahay waa isku xiiji kartaa xataa taas. Laakiin haddii hooyo la qalo sideeda camal aad tahay, iska taxadir, naftaada ka taxadir, ka taxadir xanuunkaaga iyo ilmahaaga mustaqbalkooda. Marka gabadhaasita waa la toli waaya xataa cunug lixaad maamas toddobaad ma ogi, jirkeeda dhan saanu isku daadaayay. Asxaabteeda qaaliga ah, jirkeeda dhan wuu isdaadaayay. Kadibaa waxaan ku dhahay, kadib asxaabteeda qaaliga, canjirkaas hilib laga soo jaray aa lagu tolay. Aniga laakiin saas ma ahayn, ani xataa way isku dhadhawaayeen, laakiin Ilaahay baa i badbaadiyay asxaabteeda qaaliga. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala, Ilaaha mahad iskale. Marka koowaad Ilaahay baa i badbaadiyey. Yacni khataraa ku galay ani xataa. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay xanuunka ha sugin ballanta, laakiin ballanta waqtigu ii dhigi dhakhtarka beri camal. Markaa dhakhtarka ka ballansanaa, maanta camal oo xanuunkii qabta aniga. Markaas ma fiicno. Habeenkii adii 5 saac camal ay qabta, 5 saac habeenimo hadduu xanuunka xilli walba ku qabto gabadha. Gabdhaha waxaan kala talinaya, gabdhaha la qala, bafadlag please, waxaan ku dhahay xanuun ha sugin. Kow haddaa lagugu qalo oo dhakhtarka qaliina hataa cunug dambe caadi muu dhali kartid lagu dhahay, ha sugin xanuun. Wallahi waa kaala talinaya, dhimasho aa ku sigan kartaa, adiga cunugaagaba waa yani israaci kartaan, sababtoo ah hooyada mar haddaa la qalo oo makaanka qaliin qaliin uu maray khafiif waa. Ani dhakhtarka mar walba wuxuu dhihi jiray xanuun haddii aad dareentid wax yar, laakiin inta badan wuu ibalamiyaaba. Ani waqtigaas adi 8 bilood iyo 15 maalin, 8 bilood iyo 5 maalin iyo 10 maalin camal, adi 9-ka bilood wax yaraan ka qaadanayay. Marka walbo int ballanta isku imaan waa la dhihi jiray. Ma aqaan tripkan ballantii aday 38 week camal, 38 week caadi waa lagu qali karaa. Marka ballantii beri camal markaan ballansanaa, caawa camal ah wuxuu i qabtay xanuun. Berina dhakhtarka u ballansanayo oo waxa dhan dharkayga waa diyaarsaday, cunuga dharkiisa wixii dhan waa diyaarsaday, waa diyaar garoobi, qur-aana isa saaray. Beri camal aan diyaar u ahaa inaa aadamay dhakhtarka qaliinka. Markaas waxaa igu dhacday asxaabteeda 5 saac habeenimo marka la maraayo oo salaada cishaa isku tukaday oo waxaan ku dhahay jiif oo ilmihii aan soo seexsado oo jiif isku diyaarinayaba, xanuun ay qabtay. Xanuunka markuu i qabtay asxaabe, iyo waxaa u maleeyay marka aniga iyo cunugaas cunuga ka horeeyey, beebigayga hadda yariiska cunuga ka horeeyey oo laigu qalay, isagana xanuuna wuxuu iska keehaayay muddo week ah. Laakiin dhakhtarka markaan tagay markaas xanuun yaryara ihaayay. Dhakhtarka markaan u tagina wuxuu igu dhahay waxaa la dhahaa fooljajabo foosh, yacni cunuga waqtiguu dhalan lahaa maadaamay soo dhowdahay, Yacni caloosha nabar nabara kaa qabanaay, dhabarka nabar nabara kaa qabanaay, saas igu dhahay. Laakiin weli waaye hadda, laakiin taariikh hebel qaliin usoo diyaar garow igu dhahay. Markaas dhakhtarka saasa ogaa maahno, asxaabteyda, anoo saas og bisinka maanta xaga ka qaldan kaamarada. Anigoo saas og waxaan ku dhahay haddana waxaa dhacday hadda cunugii marka beri camalaa balanta dhakhtarka laysii maahno, maanta camalaa waxaa i qabatay caawa habeenkii 5 saac habeeni marka la maraayo oo sala oo isku diyaarina inaan seexdo, waxaa i qabtay xanuun. Xanuunka markuu i qabtay waxaa isdhaa, "Caaisho, beriya dhakhtarka ka balansan." Sa aan iska dhaadhiciye waay, "Caaisho, beriya dhakhtarka ka balansan tahay, haddana xanuuna ku haayo, waxaan u malaynaa fool jajabo waay, weli waqtigaaga ma dhawo ileen maahano 38 week, 38 weekaa marooya, 39 week caadi waaye, ilaa 40 week aa lagu dhalaa. 41 hooyada haday gaarta waa la fooliyaa. Dadka caadiga u dhalaan xataa 41 haday gaaraan waa la fooliyaa cunugaas, dhakhtarka haday tagto waa la foolinaya. Marka 38 weekaa maroosaa, weli waaye aan isdhahay aniga mahano. Xanuunka marka qabto waxaan isdhahay fooljajogo, xanuunka waa layqa qabana, wax yar dhabdhabdhab aa laysina, haddana waa laydaayinaa. Markii waa iska dulqaatay, waxaan isdhahay bal seexadaa seexata, xanuunka inuu ku daayaa laga yaabaaye. Hay, xanuunka inuu daaya waa seexday, xanuun ma ideyn, laakiin xanuunka waa igu soo yara zaaida, waa igu soo zaaida. Ma seexan habeenka dhan guriga dhexdiis. Markaasaa Maxamed wuxuu idhaha, xaajigeyga wuxuu idhaha, "Caaisho, xanuunaa ku haye, soo bax, dhakhtarka aadeena, adi waa qalan tahay, wax walbaa dhici kara." Markaasaa waxaan dhaha anigana, "Sug bal, dhakhtarka ma aadeene, dhakhtarka ma aadeene, sug bal, waxaan fuljo brileba ka ballansana saacadan, dhaqaatiirta iyo habaarina way hurdayaane, maxaa hurday iga gala iyo kii dhakhtar dhakhtar le waa xilliga 10 saac habeenimo haddaa lagu qabta xataa isaga diyaar waayo mugdo dhakhtarka qaliinka." Waxaan dhahay, "Sug bal, waaga haabariye." Markaas waxaa la marayaa 7 saaca la marooya habeenimo, xanuunkana uu igu soo zaa-ide. 8 saaca la gaaray, ma seexan, xanuun ay qabanayo, xanuun ay haayo. 9 saac, 10 saac, 11 saac, adig 11 saac salaada subax markaan tukaday waxaan ku dhahay, "Xanuunkayga zaa-id waa, Maxamed, waa adkeysan lahaa ilaa hadda, soo bax, dhakhtarka adeynaa." Bes salaadu asna tukaday, dharkii uu iisoo diyaariyay, boorsadu ay ii diyaarsaneyd, wixii boorsada hore iigu soo qaaday. Bas walaashii la joogtay, ilma ayadaa ka kiciyay. Waxaan dhahay, salaada tuka. Salaada markay tukatay iyo salaada subax, ilmihii quraac iyo wax ay u diyaarin, jikada gashay. Anina waxaan ku dhahay, dhakhtarka isku abaar. Dhakhtarka markaasaa u tagay, waxaan dhahay, wiilka dhakhtarka markuu arkay kan oo farmashaha jooga, "Hay, ma lagu hayaa?" Uu igu dhahay. Maanta ballanteydina waqtigaas leebay ahayd biri, laakiin xilliga dambe 9 saac camal ay ahayd, subaxnima imaaday. Markaasuu dhahay, "Ma lagu haya, Caaisho?" War waxaan dhahay, "Waa lii haaya, ilaa xalay xanuun seexan waayey, kaalay bal dhakhtarka ii wac." Bas wuxuu idhahay, "Qolkaas gal." Waxaa laigu soo daba, markaa qolka galay, waxaa laigu soo daba daray tan nursingka, yacni tan oo cirbada sii diyaarinayso qofka, dhiigga, computerka, waxaas dhan. Computer xataa ma laga gaarin, asxaabteyda qaaliga, walow dhakhtarka uu rabo, dhakhtarka markuu qaliinka ugu sameynayo reportkaas maantuu rabaa dhiiggaaga intuu maraayo. Laakiin ani shalay camal ah waxaan soo qaatay computerka, laysoo saaray, dhiigaga layga cabiray, wixii dhan layga sameeyey. Dhakhtarka wuxuu dhahay, "Maya, isla rajastina qofkaas markuu imaado uu qaliinka galayo waa in xaaladiis la ogaada, qasab waay taas." Marka asxaabteyda qaaligaa, markii oo aan meesha galay, dhakhtarkii waa laga gaarsiin waayey. Adiga reportka u baahan uu dhahay, xanuun ay qabtay. Wuxuu dhahay, "Xanuun waa ku hay, haa, dhaqso dhaqsaha la ii boobsiiyo," dhahay. Dhakhtarkii aa la wacay, kii suuxdinta, wixii dhan oo imaadeen. Ilaa markiis hadduu soo daahi lahaa ka waran, wax walbay qoran yihiin, qadarta waaye. Bas isla markii dharkii aa la ii xiray, waa la isaaray meesha. Waxaan ku dhahay, waxaa la iigu waaba waa isla markiiba qaliinkii aa la sameeyey. Qaliinka marka la sameeyeyba, cunugii aan ku dhahay makaanka oo caadiga intuu dhinac ka dilaaciyey aa cunuga dhiig saas u cabuya, xaq xaq xaq, oo cunugii aan ku dhahay ay ku rafaadeen, ay soo bixin waayeen, ee meelay ka maraan weeyeen. Markaas waxaan ku dhahay, rafaad badan kadib adiga oo waxaan ku dhahay lii riixay, xataa weliga qof la qalaayo oo la riixay, cunuga hadda ka horreeyna waa la riixay, kana sidaas oo kale. Inta afar qof aan ku dhahay iga riixay. Intana meesha xundhurta oo ka koreysa caloosha ma qabata suuxdinta, dhabarka ilaa iyo inta xundhurta ka hooseysa bisla, inta lagaa qalaayo ilaa lugaha ay qabataa bis suuxdinta, inta kale caadi xayiya ka tahay. Marka cunugii dhiigbaxa ani igu imaaday, dhiigaygana muxuu maraayay? 7 maraayay, asxaabe. Dhiigbax badan aa igu imaaday. Marka dhiigbax badan maadaama igu imaaday cunugina, markay cunuga iga soo bixiyeen, dhaqaatiirta dhan cunuga isla aadeen. Malaha ani waxaa is dhaha, cunuga marka lagaa soo bixiyo, cunug ooyinaayo, wuu ooyin jira cunuga, waa la itusi jiray ama inta ii saari jireen. Maxaa dhacaa isdhaa, maxaa qaldan, xaggaa la wada aad, cunug waa la jukeeyaale, waa la jukeeyaale, ilaa cunugii dhiiguu cabay, dhiiguu cabay, makaankuu dilaaciyey.
Wax badanaaba ileen qasanba, aniga ma fahansani. Marka dhakhtarka wuxuu igu dhahay marka la isoo bixiyo caadi la itolayo qabta oo wax walba oo meeshooda ku kala caadi uu ka dhigay. Tan kale gabdho, makaanka horta in dhulka lasoo dhigay ma ogtihiin? Gabdhaha la qala qalin wax loo orda ma aha. Makaankaaga dhan dhulkaa lasoo dhigaa, waa la nadiifinaa, kadib haddana meeshiisaa lagu celinaa. Saas ogaada. Marka asxaabteeda qaaligaa, sheekada way dheeraatay, 10 daqiiqa ka badan marabi inaan asxaabteyda sii gaarsiiyo. Gabdhaha waa idiin wadi doonaa marxaladaha aan maray aniga. Adigana haddii aan martay ama wax ku dhibi ay jiraan, ila soo wadaag insha Allahu tacaala. Partigiisa one-kan qeybtiisa kale insha Allah waa idiin soo duubi doonaa. Gabdhaha la qalaayana waxaan kala talinaya inay idin sugin fool oo dhakhtarka xilliga balantiisa aa ku tagtaan. Waxaa idin la asxaabteeda, waqtigaa idin wacnaada. Yacni waqtiga inaa idin dheereeyo waa rabi, hadhow inaa waqtiga ku caajistaan marabi. Video kale insha Allah idinkaga soo sameynaya oo haddana marxaladda markaan soo baxay dhakhtarkii waxaan kala kulmay insha.